Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamaya dhammaan ardayda Eastwayland Academy. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa casharadii taxanaha ahaa ee waxa weeye basic ah, cashirkii labaad. Waxaynu hore usoo qaadanay cashirkii koowaad oo ahaa waa maxay forex iyo waxa weeye inta lacag ee dhex marta, waxa weeye waqtiga uu furan yahay iyo wax fara badan oo ayaan isla soo fiirinay marka. Waayahay, cashirka labaad wuxuu noqonayaa forex hadduu yahay markaa suuqa adduunka ugu weyn oo loo soo gaabay waxa weeye waa sarifkii lacagaha qalaad, maxaa markaa la trade garaynaya wey cashirka labaad. Marka waxaa la trade garaynayaa waa maxay? Haddaynu markaa hore ugu socono isla fiirino cashirka labaad iyo forex waxa laga trade gareeyo. Cashirkan waxaan markaa iskula fahmi doonaa waa maxay currency pairs, sidoo kalena waa maxay common currency pairs, major currency pairs waa maxay, minor waa maxay, exotic waa maxay iyo pairskee aan focus gareeya baynu isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Sida markaa halka idinka muuqata, sida hadda halkan ka muuqata, waxaan arkaynaa maxaa markaa la trade garaynayaa suuqan, maxaa laga trade garaynaya. Marka waxaan arkaynaa markaas halkan inay ku qoran tahay "We exchange our currency pairs for another in market, forex market." Waxaynu trade garaynaynaa suuqan forex inagoonan taabanayn lacagta, keliya samaynayna maxay? Buying iyo selling samaynayna. Maxaa markaa la isku bedelayaa? Waxaa la isku bedelayaa labada lacagtood sidaa shalay soo qeexnay. Lacagi waxa weeye hadda halka inooga muuqato waa euro iyo waxaan halkan ka arkaynaa inay tahay USD. Euro USD baa markaa maxay laysku sarifayaa marka. Marka haddii aad maqasho forex uu yahay inuu suuqa adduunka ugu weyn yahay, waxa laga trade garaynaya waa maxay? Waa in labada lacagtood la isku bedelo. Qaabka la isugu bedelayo iyo waxa weeye wax fara badanna waanu isla fiirin doonaa hadduu Alla idmiyo qaabka la isugu bedela marka. Waayahay, halkan marka waxaa inooga muuqda, halkan waxaa inooga muuqda markaas lacagihii markaa aynu shalayna soo dulmarnay. Lacagaha markaas adduunka hadda ugu weyn ee la trade gareeyo ee meel walba haddaad tagtid pairska ka ah iskuna jira waxa weeye waa USD oo 85% ka ah saad hadda arkaysid. Sidoo kale euro oo iyaduna maxay noqonaysaa? 39%. Sidoo kalena Japan oo iyaduna maxay JPY oo noqonaysa iyaduna waxa weeye 19%. GBP United Kingdom oo iyaduna noqonaysa 13%. Sidoo kalena Australia iyaduna noqonaysa 8%. Kani waxa weeye CHF oo waa Switzerland oo iyadu noqonaysa 6%. Sidoo kalena waa NZD New Zealand oo iyadu noqonaysa 6% cabaaro meelahaas. Sidoo kalena CAD oo iyadu noqonaysa 5%. Lacagahana markaa labalaba isku raaca, labalabay lacagahan isku raacaan. Marka qaabkee bay isku raacaan? Waxaan inagu suuqan dhan aynu samaynayna waxa weeye inaynu laba lacagood isku bedelna. Marka labada lacagood ee israacraaci kara maxaa ka mid ah? Hadda USD marka euro lagu darayo, USD euro lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa euro USD. Marka JPY iyo USD laysku daray maxaa la yidhahdaa? USD JPY. Marka GBP iyo USD laysku daray maxaa la yidhahdaa? GBP USD. Marka AUD iyo USD laysku daray maxaa la yidhahdaa? AUD USD. Marka CHF iyo USD laysku daray maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa USD CHF. Marka NZD iyo USD laysku daray maxaa loo yaqaanaa? NZD USD. Marka CAD iyo USD laysku daray maxaa loo yaqaanaa? USD CAD. Kow, laba, saddex, afar doolarka ayaa dambeeya. Kow, laba, saddex, afarna doolarka ayaa horeeya. Waaye intaan waa isla fahnay. Lacagaha ugu badan ee waxa weeye la sarifo in hadhow waxa weye watch listigeena ka fiirin doono lacagahana ka mid a. Marka hadda markaas si fiican ula soco. Marka waaye sida halka inooga muuqdo growthka suuqani ama waxa weeye dhaqaalaha waddanka maxaa saameeyey? Marka dhaqaalaha waddanka, waddan walba wuxuu leeyahay dhaqaaluu leeyahay. Hadda halkan waxa weeye politics waa siyaasaddii oo dhaqaalaha waddanka way saameysaa. Interest rate waa dulsaarkii lacagaha, waa saameeyaa. Natural disasters waa waxyaalihii dabiiciga ahaa, waddanka dhaqaalihiisa waa saameeyaan. Terrorism iyo wars, warar waxa weeye dagaaladu way saameeyaan lacagtaas waddanka. Unemployment, shaqa la'aantu way saameysaa. Export iyo import na waddanka dhaqaalihiisa Waxa weeye way saamaysaa, oo wadankii markuu wax fara badan la keenayo, uu soo dhoofsanayo, lacag baa ka baxaysa. Marka waxa weeye waa wax fara badan uu dhoofinayana, lacag fiican ayaa soo galaysa. That's why ayay u saameynaysaa. Marka iyagoo fundamentalkana waa isla fiirin doonaa cashirada additional course-ka ah marka aan dhammayno waxa weeye basicga iyo technicalka iyo intermediate-kaba iyo advancekaba. Markaan dhammayno ayaan cashirada fundamentalka iyagana aan gadaal kaga dari doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba suuqan waa kan wixii hadda israaraacinayna: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadan pair waxaa loo yaqaanaa major currency. Waa currencyga uu la socdo dollarku, waxaa loo yaqaanaa major currency. Waana haddaad u fiirsato suuqa hadhow markaad soo dhex gasho eed fahantid, waxaad arki doontaa in euro USD, USD JPY, GBP USD, USD CHF, USD CAD, AUD USD, NZD USD, intaas toddobadaa lacagoodii ama toddobadaa pair ay waxa weeye suuq aad waxa weeye ay aad u dhaqaaqaan. Sababto ah maxaa la socda? Dollar baa la socda. Dollarku maadaamuu la socdo suuqa inta ugu badanaya, waa aniga hadda soo fiirinaynay intay ka ahaayeen intoodii la isku daray. Markaas maxuu suuqu samaynayaa? Dhaqaaq fiican bay pair walba uu yeelanaya. Marka euro ugu horeysa, USD baa ku xigta, iyagoo percentagena waa isla fiirinaynaa. Marka maxaa loo soo gaabiyaa countrieski? Euro iyo USD waa Eurozone iyo United States. Waxaa loo soo gaabiyaa euro dollar. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa euro USD. Kanna waxaa loo yaqaanaa dollar yen. Sidoo kale USD JPY waa odhan kartaa. United Kingdom GBP USD waad odhan kartaa. United waxa weeye US, United States iyo Switzerland waxaad odhan kartaa USD CHF. Halkana waa United States iyo Canada, USD CAD baa odhan kartaa, AUD USD baa odhan kartaa, NZD USD baa tanna odhan kartaa. Keliya major currency inaan waxa weeye aad indhaha ku kala qaadan weeye. Crosskana waxaa loo yaqaanaa lacagaha uuna doolarku hee la socon baa loo yaqaanaa. Hadda maxaan soo fiirinay? Major currency. Crosskan waxa weeye lacagaha doolarku uuna la socon. Maxaa ka mid ah? JPY, GBP iyo euro ka mid ah. Halka maxaad ku aragtaa? Euro JPY waad ku aragtaa, GBP JPY, CHF JPY, CAD JPY, AUD JPY, NZD JPY. Lacagahan markaa waxaa loo yaqaanaa cross baa loo yaqaanaa, oo maxaana la socon? Doolarkii ayaana hee la socon. Marka waaya sidoo kale halka waa crosskii weeyaan. Waa lacagaha kale oo kale wuxuu noqonayaa GBP CHF, GBP AUD, GBP CAD. Lacagu aad buu badan yahay, ilaa iyo dhowr iyo 20 pair weeye inta suuqa waxa weeye si fiican u dhaqaaqda. Marka intaasba waana ka trade garayn kartaa hadhow, laakiin waxaynu fiirin doonaa maxaa wanaagsan inuu qofku ka trade gareeyo: ma 29-kaa pairba inuu cayrsado mise inuu dhowr isku soo koobo? Iyagana cashirada dambe ayaynu ku fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, exotic currency waxaa ka mid ah marka iyagana. Hadda waxaan soo qaadanay cross iyo waxaan soo qaadanay major currency. Exotic currency waxaa ka mid ah Russian baa ka mid ah oo ruble. Sidoo kalena waxaan arkaynaa inay tani tahay Mexican peso. Sidoo kale South African baa ka mid ah, South Korean. Sidoo kale waxaa ka mid ah Indian. Iyagana lacagahan asa cilmi ahaan inay jiraan baa lagu barayaa. Iyagana waxaa loo yaqaanaa maxay? Exotic currency baa loo yaqaanaa. Inta badanna hee lama trade gareeyo. Inta la trade gareeyo waa crosska iyo maxay? Hadhowdii kaa kala xulan doone, nin walba lacagtuu fahmee, crosska iyo major currencyga. Weliba inta badan waxa wanaagsan inuu qofku isku dhex xusho major currencyga iyo waxa weeye crosska. Waaye brokerku marka waa maxay? Someone has to take your trade. Waaye broker waa maxay horta? Broker isla fahanno. Broker waxa weeye waa dulaal, dulaalka aad lacagta dhiganayso. Qofku markuu forex soo galo, adigu waxaa tahay qof retail ah, retail baa tahay, lacag baad wadataa. Waxaad u baahan tahay markaa dulaal adiga suuqa idiin dhexeeya. Hadda dadku aad waxay u isticmaalaan, kana war haysaan, FX Primus bay isticmaalaan. FX Primus markaad lacagta ku shubatid, muxuu isagu adeegu ku hayaa? Wuxuu adeegu ku hayaa inuu ku keenay maxay? Lacagihii wadamada kale inuu soo urursaday, isagu uu soo qaatay. Muxuu soo qaatay? Euro iyo wuxuu soo qaatay USD. Wuxuu ku leeyahay: "Labadan wadan baanaa lacagtoodii hayee, kaalayo dhexdeeda ku sarif." Maadaama waxan uu online yahay, isaguna brokerkii yahay, uu dulaalkii yahay, wuxuu ku leeyahay: "Anaa halkan jooga, adigu markaas labadan lacagood isku sarif. Markaad isku sarifaysid lacagtana, anigana waxoogaa commission ah isii." Euroad USD ku sariftay, isaguna commission buu kaa qaadanayaa brokerkan. Markaa Waxaa loo yaqaanaa waa dulaal, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa broker. Waxaa kamid ah FX Primus iyo brokero kale, laakiin waxaa hadda ugu fiican ay dadku isticmaalaan uguna safesan FX Primus, oo waqti dheerna soo jiray ilaa haddana jira. Waxa weeye fursado fiicanna weliba hadda bixinaya, signals bixiya, ardayda tartana u qabta, capitalkooga u buuxiya. Marka insha Allahu tacala iyagana gadaal baan ku fiirin doonaa. Marka halka marka waxaan soo gaarnay relax, inaad markaa isdejiso, cashiradii hore aad soo fiiriso. Suuqa forex dadku waa ay soo galaan, waxay rabaan markaas waqti yar inay qofkii uu dhaqaale ku sameeyo. Haddii aad doonayso markaa waqti yar inaad waxa weeye dhaqaale ku samaysid adigoo forex ku jira, waxaan kugula talinayaa markaas in aad isdejiso. Number one, buuqa lacagta aad ka saartid, qof system ku socda aad noqotid. Markaad basica iyo intermediateka, technicalka, advanceka aad dhammayso, strategygaaga aad ka kabato, strategy diyaarsan insha Allah gadaalna waa ku mari doonaa. Dhowr strategiyood baa jira, adigu kii ku anfacda aad qaadatid, hadhow suuqaagii deganaan aad soo gashay. Shalay waxaan soo sheegnay in qofka uu haddii uuna skillkii iyo psychology aan u dhisnayn inuu khamaarayo, soo maha? Marka inaad isdejiso, skillkiina aad baratid, psychology ahaanna waxaa laga yaabaa waqtigu qofku cusub yahay in uu wixii maadaamuuna arkin inuu ka warkeen idhaahdo. Dadka qaar waxaa jira lacagooga iska geliya, lacagii familiga geliya, lacagii biilalka geliya, lacaga maaragtay jaamacadaha geliya. Hadhow markuu soo eego kadib ama uu ka cararaa qofkii ama wuxuu dhahaa, "Niyo waan fadhiisanaya haddeeto." Marka adigooba khasaarinba waa isdejin kartaa, cilmigaad baran kartaa, kadib waa shaqaysan kartaa. Waaye waa kan hadda advanceka xagga lagu siinaya. Waxa weeye waa kii hadda aan soo sheegaynay. Waxaad qaadataa dhowr pair qaado oo saddex ilaa shana, suuqana baro ilaa iyo aad ku noqonayso qof maaragtay wax walba fahansan. Journalina samee, common pairs kana ka bilow oo sidii major currency adigoo maaragtay ka bilaabaya major currency sida euro USD iyo GBP USD, aad ugu caansan, dadku ay aad u garanayaan. Waaye halkan waxa weeye waa eight pairs weeye, waa major currency u badan. Hadda halka intan oo dhan euro leh. Aniga hadda major currency waa suuqa iyagaa ku badan, waan iga lahaa volumekoogu aad buu badan yahay. Sidoo kale tan waa USD JPY, tan waa 28%, 14% waa GBP USD, AUD USD, USD CAD, USD CHF. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, saddex, afar, shan, lix baa kasoo gashay xagga, lix baa kasoo gashay oo ah major currency. Inta kalena waa kuwii crosskii weeye. Marka major currency maadaama dollarku la socdo, waxa weeye aad bay u weyn yihiin lacagta dhex marta ee waxa weeye volumeka dhex yaalaba waa badan yahay. Waaye haddaba intaa markaynu soo dhaafno, when do I trade forex? Goorma ayaan anigu markaa forex trade garaynayaa? Waxaynu hadda isla fiirin doonaa what are the four trading session, maxay yihiin afarta suuq ee waxa weeye suuqan ka jira. Best time to trade, waqtiga ugu wanaagsan ee la trade garayo. Waxa weeye when is the worst time to trade, waqtiga ugu xun ee la trade gareeyo. Waa maxay volatility, liquidity, spread, volume and maxayna forex uga dhigan yihiin marka? Waaye vocabulary-ga haddaan markaa isla fiirino, spreadku waa maxay? Spreadku waxa weeye waa different between two rates. Tusaale ahaan, waddankeena markaan hadda joogno eed lacag shilina wadato, dollar ku sarifanaysid, lacagta shilinkii aad doonaysid in dollar lagugu bedelo, markaad maya lacagtii dollarkii aad dollar haysatid ee doonaysid, waa gacanta hore iyo gacanta dambaa loo yaqaanaa. Markaad haysatid lacag dollara aad rabtid inaad sarifatid Somaliland aad ka dhigatid ba shilin, meesha doontaba joogo, shilin Soomaaliya ka dhigatid, waa lagu qofkii sariflaha ahaa waa ku sarifayaa, waa gacantii hore weye. Gacanta dambena maxay noqon kartaa? In aad haysatid Somali cash aad haysatid ama cash aad haysatid, aad doonaysid maxay inaad ka dhigatid dollar. Marka rateka inta u dhaxaysa, marka hadhow lacag baa ku koraysa, ayaa loo yaqaana maxay? Spread. Liquidity waxa weeye iyaduna waa money. Suuqanin marka la joogo liquidity waxaan u isticmaali doonaa maxay? Money. Haddii aad maqasho halkan liquidity weeye, waanan qaadan doonaa marka dhimanaa supplyga joognay. Money, lacag baa taale wey, oo suuqani lacag baa halkaa taale. Volume waa maxay marka? Volume waxa weeye waa number of traders weeye ku jira suuqa. Volume waa maxay? Waa number of traders ka ku jira suuqa weeye. Haddaad maqasho, ma aragtay, waa high volume. Haddaad maqasho, waxa weeye halkaa maxaa ka jira weeye?
Halkaa waxaa ka jira weeye in ay suuqi dad badan ku jiraan. Volatility waa movement, waa inuu suuqi dhaqaaq fiican sameynaya iyaga. Waa high volatility haddaad maqasho, suuqii waa dhaqaaqaya. Hadduu suuqu dhaqaaqaya, maxaa ku jira? Dad badan. Hadday dad badan ku jiraanna, maxaa dhex maraya? Waxaa dhex maraya high liquidity, lacag badan baa dhex taala. Marka sidaa halkan ka muuqata, high volatile waxa weye waa paradise, waa janna yacni, oo waxa jira good news baa jira. Low volatilena waxa weeye waa no news, suuqu consolidation ku jira, wax trendiya ma sameynayo. Waan isla fiirin doonaa wuxuu yahay consolidation. Indecision weeye suuqu ama waa no decision, oo suuq marna kor buu aadaya, marna hoos buu aadaya, oo trendi yacni ma jira weeye. Spread haddaan isla fiirina marka, spreadku marka waa maxay? Hadda halkan waxaan ku aragnaa euro, sidoo kalena halkan waxaan ku aragnaa USD. Sell base currency waxa weeye waa numberka laga soo sell garaynaya waa 1.08660. Buy base currency-gana waxa weeye waa 1.08674. Inta u dhaxaysa markaas numberkan iyo numberkan ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Spread baa loo yaqaanaa. Marka pipku wuxuu yahay waa isla fiirin doonaa. Spread baa loo yaqaanaa. Spread waxa weeye waa qiimaha u dhexeeya buyerska iyo sellerska ayaa waxaa loo yaqaanaa spread. Volatility waa nagii sheegnay, one condition markets being charged, waxa weeye rapidly high volatility. Waxaa jira high volatility, waxaa jira big moves baa suuqa ka dhacaya, waxaa jira newses baa jira. Traders waxa weeye waa yani trade fiican baa suuqaad ka heli kartaa waqtiga. Low volatilekana waxa weeye suuqu ma dhaqaaqayo, newsna ma jiraan, waxaa laga yaabaa inay habeen tahay oo maaragtay suuqyadii kale ay furayin. Suuqyada kalena waa isla fiirinaynaa marka. Way maxaa markaa halkana kaaga muuqda? Liquidity. Liquidity hadda saad halkan ka aragta, lacag baad aragtaa. Liquidity suuq markuu leeyahay uu high liquidity yahay, waxa weeye suuqu waa dhaqaaqaya oo moves dhaadheer baad arkaysaa, oo waxa weeye suuqiyo aad u dhaqaaqayaad arkaysaa. Markuu low volatile yahayna, low liquidity yahayna, suuqii waxaad arkaysaa in aanay lacagi oolin, oo waxa weeye uu suuqii dhaqaaq. Haddii suuqii dee lacagi oolin, dad badani kuma jiraan weye micnaheedu. Haddii dad badan ku jirinna, suuqii waa yaryahay oo ma dhaqaaqay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waqtiyada fasaxa ka mid ah, waqtiga end of London session waa isla fiirin doonaa, beginning of Sydney waa isla fiirin doonaa ayaa ka mid ah. Marka kalena waxa weeye waa markay lacag badan dhex marayso suuqii oo ay dad badani suuqii ku jiraan. Halkaa markaa markaynu joogno suuqan forex, afar suuq baa jira. Marka waa sababta loo idhaahdo wuxuu ku furan yahay 24 saac. Suuq 24 saac furani ma jira? Haa, forex baa ka kowa. Sabab buu u shidan yahay 24-ka saac. Sydney waqti buu furmaa, sidoo kalena Tokyo waqti buu furmaa, sidoo kalena London waqti buu furmaa, sidoo kale New Yorkna waqti buu furmaa. Sydney iyo Tokyo way soo gaadhaan, Tokyo iyo London way soo gaadhaan, London iyo New York way soo gaadhaan, New York iyo Sydneyna way isku soo laabtaan. Marka intuu kani xidhmin kanaa soo gaadhaya. Kan hadduu kan soo gaadho, haddana kan kanuu soo gaadhaya, kana kanuu soo gaadhaya, kana kanuu soo gaadhaya, way isku soo laabanayaan. Shanta cishiba saas 24-ka saac waxa weeye suuqa uu ku shaqaynaya. Suuqan markaa haddaba Sydney loo yaqaano, waqtiguu furmo waan isla fiirin doonaa. Suuqani volatilekiisa hadda waanagii soo sheegnay, suuqa waqti bay lacag badan dhex martaa baynu sheegnay. Waxa lacag sidoo kale dad badan baa ku dhex jira, sidoo kale dhaqaaq fiican buu leeyahay suuqan Sydney. Haddaba markuu furmo suuqu intaa muxuu ka yahay isagu? Suuqani markaas isagu wuxuu waa suuqa ugu horeeya horta forexka ugu hor furma, waa suuqa koowaad weeye. Innaga barhku inoo furmaa, waana suuqa ugu yar marka loo fiiriyo saddexda suuqa kale. Waxaa ka mid ah lacagaha la trade gareeyo oo waqtigaas oo kale ah. Horta Sydney waa Australia weeye. Suuqa Australia waxaa ka mid ah in lacagaha la trade gareeyo AUD iyo NZD baa ka mid ah. Waa sida halkan ka arkaysaana, waa Australian market weeye. Suuqa labaad ee furma waxaa loo yaqaanaa Tokyo, waa Japan. Suuqani markaas isagu waa suuqa labaad ee furma, waa suuqa saddexaad ee ugu weyn. Suuqani waa suuqa ugu yar buu ama suuqani waa suuqa saddexaad ee ugu weyn marka forex la joogo. Lacagaha la trade gareeyo waxaa ka mid ah JPY ama yen, most traded currency in forex weeye. Waa 60% buu suuqani ka yahay marka, 6% buu ka yahay suuqa forex. Waa Asia, Sydney, Tokyo weeye. Low liquidity and volume weeye. Marka lacag badanina ma taalo, waxa weeye dad badanna kuma jiraan. Marka sidoo kalena waa high spread, spread weyn baa lagu saaraya marka haddii aad suuqan waqtiga aad soo gasho. Haddaba suuqa waxa weeye saddexaad ee furmo waxaa loo yaqaanaa London session baa loo yaqaanaa. Lacagaha la trade gareeyo waxaa ka mid ah GBP, sidoo kalena waxaa ka mid ah euro, sidoo kalena waxaa ka mid ah CHF baa ka mid ah. 34% buu suuqani ka yahay. Waa suuqa Labaad ee marka la eego suuqa forex ugu weyn weeye. Sidoo kalena waa suuqa saddexaad ee furma marka forex loo eego. Waa most active trading session weeye. Waa high liquidity, lacag badan baa taala, high volume, dad badan baa ku jira, lower spread, spread badan ma jiro oo rate badan, lacag badan laguma saarayo. Major news releases, waxaa sidoo kalena jira warar soo baxaya ayaa waqtigaas jira oo suuqa soo bixi kara oo suuqana dhaqaajin kara. New York session waa suuqa afraad ee u dambeeya, waana suuqa koobaad ee ugu weyn. Sidaad arkaysid waa 85%. Waa waxa waxyaabaha hadda aan sheegaynay aan lahayn major currency ka trade garee. Waxaa ka mid ah inuu suuqani suuqan waxa weeye New York sessionku uu yahay 85% marka suuqan loo fiiriyo forex. Waana USD big move stake during early waxa weeye New York session. Warar badan baa soo baxa waqtigaas. Waxaa la trade garayaa USD iyo CAD pairs baa la trade garayaa. Volatilitygiinusuna waxa weeye waa badan yahay oo saan arkayno dhaqaaqyo fiican ayuu suuqu yeelan doonaa, waanan isla duldegi doonaa insha Allahu tacaala waqtigaas New York session markaas uu furan yahay. What's the best time to trade? Marka waqtiga ugu wanaagsan anigu aan trade garayn karaay waa maxay? Waa waxa waqtiga ugu fiican ee la trade garayn karo waxa weeye waa waqtiyada ay jiraan maxay? Overlap. Waqtiga uu jiro overlap waa maxay marka? Waa waqtiyadu ay suuqyadu isa soo gaadhaan, suuqyada isa soo gaari kara. Suuqa koowaad ee furma muxuu ahaa? Wuxuu ahaa suuqa koowaad ee furma Sydney buu ahaa. Suuqa labaad ee soo gaadhana muxuu ahaa? Tokyo baa soo gaadha. Gadaal baan ka fiirin doonaa. Sidoo kalena waxaa furmayey London session, waxaa furmayey London. London muxuu soo gaadhayaa? Kan Tokyo soo gaadhaya. Sidoo kalena maxaa ugu dambeeya oo furmi jiray? New York session. New York session muxuu soo gaadhayaa? Kan London buu soo gaadhaya. Qaabkaabay isku soo gaadhaan. Marka waqtiyada ugu fiican ee la trade gareeya waa maxay? Waa waqtiyada overlap ku jiraan. Sida hadda halkan ka arkayno, suuqani markay overlapku uu jiro waxaa jira high volatility baa jira, high liquidity baa jira and high volume baa jira. Waqtiga ugu fiican marka aad trade garayn kartid waxa weeye waa waqtiyada ay soo gaadhaan London iyo New York session. Waa overlap, waa most liquid way market ama session, waa sessionka lacagta ugu badani ay suuqa dhex marta weeye. Sidoo kalena London iyo Tokyona markay soo gaadhaan, London iyo Tokyo waa aroorta iyadana waxa weeye suuqa waad maalinka waad isku sii diyaarin kartaa before London, intuuna London furmin suuqa, si hadhow fursadaha yimaada aad u qaadatid ilaa waqtiga New York session haddii ay kuusii furnaadaanna, si fursadahaas waxa weeye aad u kala baxdaan wixii TP ku dhacay doona markaas SL ku dhici doona. Marka sida hadda aad halkan arkaysa marka suuqan Sydney wuxuu furmaa waqtiga 12-ka habeenka Isniinta. Haddaad fiiriso, suuqu wuxuu furmaa 12-ka. Sydney marka wuxuu furnaanaya isagu 12-ka, 1da habeenimo, 2da, 3da, 4ta, 5ta, 6da, 7da ilaa 8da waa soo gaarhaya. Marka waqtiga markaa uu marayo waxa weeye 2da habeenimo wax furmaya Tokyo. Waqtiyadaas waa waqtiyada ugu xun ee la trade gareeya marka, sababtoo ah suuqu spread badanna waa leeyahay, dad badanina kuma jiraan. Wixii markaas loo soo gaadho, hadda halkan waxaan joognay 8 aanu joognay, okay, 9-ka subaxnimo. Wixii loo soo gaadho 10-ka subaxnimo marka London session baa furmaya. Marka 10-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo, 12-ka, 1da, 2da, 3da, isagana maxaa furmaya? New York session. Waqtiyada marka overlapku waxa weeye waa marka uu Tokyo iyo London isa soo gaadhaan. Iyaga waxaa loo yaqaanaa overlap baa jira, laakiin overlapka ugu fiican ee trade garayn karta waxa weeye waa waqtiyada ay soo gaadhaan London session iyo waxa weeye New York session, waqtiyada ay soo gaadhaan. Oo imise waqti bay isla furan yihiin? Waxay isla furan yihiin kow, labo, saddex, 4 saac. Afartaas saac waa afarta saaceed waxa weeye aad trade garayn kartid. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaad haddii aad tahay full trader, waa isla fiirin doonaa casharada intermediate ku fiirin doonaa routine. Haddii aad tahay markaa full trader, in aad aroortii suuqa isku sii diyaarisid, fursadaha markaas waqtiyada London session dhacayana aad ka faa'iidaysatid, ee New York session markaas ilaa inta overlap ku dhacayana fursadaha waa lagu kala bixi doonaa. Risk managementkaaga isticmaashid, fursadda aad ka faa'iidaysatid. Marka adigu waxaa loo baahan yahay inaad diyaar noqoto waqtiyada overlapka, waa inaad weliba diyaar tahay, waana waqtiyada high volatile ku jiro suuquna waxa weeye uu dhaqaaqa. Marka sidoo kale waqtiga ugu fiican waan sheegnay. Waqtiga ugu xun ee la trade garayn kara muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa waqtiga New York session, habeen saqda marka uu sii xidhmayo oo kale. Sidoo kale markuu Sydney bilaamo waa iyadana saqda dhexe noo noqonaysa, markuuna overlap jirin iyo waqtiyada holidaysyadu jiraan iyagana Waqtiyadaas waa waqtiyada ugu xun ee aad trade garayn karto. Marka waxa weeye waqtiyadana waa waqtiyadii suuqu furmayey, sidoo kalena uu xidhmayey. Adigu marka waxaa loo baahan yahay, ardayo, inaad waqtiga ugu fiican aad ugu soo beegto waqtiga London iyo waqtiga New York inaad isku soo beegto. Aroortii subaxaad iska kacdo, subaxaaga suuqa falaqaysatid ilaa intaa 5ta ilaa iyo 6da maqribnimo inta la gaadhinba suuqaad ka kacdid. Marka haddaad part time tahay markaas oo full time trader aanad ahayna, inaad isku soo beegto waqtiyada 1da, 2da ilaa iyo isku soo beegto intaa maqrib ka horeysa aad isku soo beegto, maadaama waqtiyada ay maxay furan yihiin London session iyo New York session ay soo gaadheen. Weliba waqtiga London uu bilowga yahay, New York session intaan la gaarin inaad sii diyaar garowdo ayaan kugula talinaya. Waayahay, intaas cashirka kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.